Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waa warkii codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo ka hor khudbad uu jeediyey wuxuu tilmaamay in dadka lala tashado, lasoo ururiyo, yacnii qof Soomaali ah marka la isugu tago, Soomaali kale isugu tagto, inuu dal derisa galo oo ma arkayse isagoo og in cadow dalkaasi uu yahay, haddana inuu miciin bido waa wax annaga aan sababsannay. Waa inaan gacmaha iska qabsannaa, waa inaan is urursannaa, waa inaan wada tashannaa, waa inaan wada fadhiisannaa. Horta madaxweynaheenna Soomaaliya, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayaama ka hor ayuu lahaa. Su-aasha aan rabno inaan isweydiinno waxaa weeye, madaxweynuhu waa imise qof, imise af buu leeyahay? Qofku 8 jir la sasabaa ma ahan, nacnac dhuuqa ma ahan. Waa madaxweyne federaal Soomaaliyeed, jamhuuriyad jirta Ilaahay abuuray ayuu madaxweyne u yahay. Hadalkiisu waa inuu miisaaman yahay, waa inuusan iska hor imaanin, waa inuu ka dhowraa contradiction waxaa loo yaqaano ama isburin. Xasan Sheekh Maxamuud isagoon xukunkan hadda qabanin teeramka labaad marka aan ka nimaanno, walaalayaal, isla xukunkan gudihiisa intuu joogo 18-kan bilood imise jeer ayuu iska hor yimaaday? Yacni hadalladiisii imise jeer ayay iska hor yimaadeen? Munaafiqadda macneedu waa maxay? Rasuulka munaafiq muxuu ku sheegay? Qofka mar walba iska hor imaanaya, qofka ficilkiisii qowlkiisii aan islahayn, walow xaaskaaga iyo caruurtaadaba macnila macaamilka ha noqotee, waa in waxaa ballan qaada aa fulisaa. Hadday kaa suuroobi waayana aad macnihii cudurdaar dhiibtaa. Marka horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa dhahayay aan wada tashanno walaalayaal, qofna yuusan dal derisa naga aadin. Maantayna dastuurkii heshiiska lagu ahaa intuu jeebadda gashaday ayuu wuxuu u birtumanayaa ciidamadii dowladda Soomaaliya, uu u urursanayaa inuu ku weeraro dad Soomaali ah. Sida qarin maaye maantaba aan sheegnay, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Hadda khudbadiisi waxaa ku jirtay Soomaali inay kala sarraysa ma ahan, qolo in la gumaysto qolona ay gumaysato ma ahan. Xasan sidaasuu sheegayay khudbadiisii hadda aad dhegaysateen. Naaw haddana ciidamuu soo bandhigay iyagoo sacbinaya, mikrofanaduu u dhiibay, wuxuu yidhi calamadan maamul goboleedyada loogu yeeray federaalka inaan jajabinno ayaa nagu ballan ah. Ciidankii sidaasay ballanqaadayaan. Haddee ogow, horaan kuugu sheegay aniga, Xasan Sheekh Maxamuud 18 gobol wax la yidhaahdo ayaan aaminsanahay buu la soo shirtagay. 18-ka gobol odayaal buu soo urursaday. Xamar waa tii ay ku soo bandhigeen daraad dhoolatuskooda iyagoo dhahaya 18 gobol ayaan ogolnahay, federaalka ma ogolin. Meeshaasi marka diktaatoriyad inuu u socdaan ka aragnaa. Gobol walbana 10 xildhibaan baan siiyey baarlamankan hadda jooga ee maantay waxbaan codaynay dhahaya, xitaa inuu ka takhalusuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka macnihii waxaa nagu ballan ah in aan calamada shanta ah aan soo ururino, aan jajabinno, hal dowlad aan ka dhigno. Sambaloolshe oo hadda taliyaha sirdoonka u dhiibay, ballanqaadkiisi waxaa weeye in macnihii dalka uu awood ku qabanayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mar isagaa dhahaya Soomaali waan la tashanaynaa, walaalaynu nahay, ajnabiyaan la aadin, qab waa inaan yeelanaa. Haddana ajnabigii xataa kuwii soo duulay ee kufaarul xarbi oo Jubbooyinka iyo Gedo duqaynayay, askarigii ka dhintay Soomaalidii harjantay ee dagaalantay, askarigay ka dileen iyagoo diyaarada lagu duqaynayo Soomaalida, askarigii u sujuuday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa yidhi qarax markuu ka dhacay Islii iyo Muqdishow, kan Islii saan uga naxo Meel aan uga naxayo male qarax ka dhacaa. Isagaa afkiisa ka yidhi, ani uma aanan dhihin. Madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa yidhi $100 haddaadan rabin askariyow, guriga hooyada aad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa yidhi annaga ciidan uma baahnin oo tabar leh, hadday u badato waxaan u baahannahay 18,000 oo askari. Markii dambena isagaa idaacadda yimaaday xafladdii balayska sanad guuradii 80aad, wuxuu yidhi dalkan waxaan buliis ahayn lagama rabo. Islaam allow, naaga isdagaalay miyaa la kala celinayaa? Ma umulo isfeerayaa la kala celinayaa oo keli ah? Buliis muxuu qabtaa? Buliis wuxuu qabtaa laba cunugoo isfeeray, macnihii laba naagood oo kala bisbaas isu qaadatay, ma arkaysa, tuug waxaday oo uu bursado, waxaasuu balays qabtaa. Balays ma xuduuduu ku shaqo leeyahay? Haddaba marka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uma baahnin military, xuduudahayuu u dhaafay. Khudbadiisa haddana waxaa ku jirta xuduudeenna waa inaan ilaashanaa na wuu ku leeyahay, shisheeyaha waa inaan iska dhicinnaa, ajnabi inaan u jabno maahan. Haddana 24-ka saacadood isagaa diyaarad u saaran, isagaa yidhi balays keliyaa rabnaa. Bal sidii Khadaafi oo kale naagaha beeshiisa ka dhashay ayuu rabaa haddana balayska xataa meelaha ugu muhiimsan inuu u dhiibo, isagoo rabaa caalamka inuu ka gado dumarkan quweynay adduunyada inuu ku sabo. Fiiriya, military uma baahnin uu ku yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeqaaf uu leeyahay? Isagaa yidhi Eritrea maxayna tartay, haddana isagaa dhahaya abaalka ay noo gashay bilaa interes wax la koobi kara maahan. Ciidamadii Soomaaliya Eritrea loo qaaday Maqale iyo Aksum ayaa lagu laayay ay ka dagaalameen, isagaa yidhi. Haddana isagoo noolnool markuu arkay qolamaa tihiin uu yidhi sheega cidda aad tihiin, isagoo qabiilka baaraya yaa hiraab ah. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa yidhi Farmaajo dastuur buu dhammaystiri rabaa, hadduu dhammaystiro iyadoon loo dhammayn, Soomaali oo dhan aan u dhammayn, Xamar sooma dhaafi doona dastuurkaasi. Xasan isaga ayaa fagaare ka yidhi. Maantana isagiibaa wuxuu leeyahay cidna loo joojin maayo, ciidanna wuu samaystayoo Digil iyo Mirifle iyo Daarood inuu ku gumaaduu rabaa. Anigu waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator soo daahay, waa too late. Yacni haddii xilligii Siyaad Barre oo kale uu ku soo aadi lahaa, miraas Casayr Raskamboni ciidamadiisu ay joogi lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud Carab waxaa la sheegaya kuwo wheelchair lagu wado oo taliya, kuwo sariir saaran oo taliya, kuwo iyagoo meyday sanooyin, macnihi iyagoo meyda dadka u taliyaa la sheegaya aan la duugaynin. Xasan wuxuu noqon lahaa hadduu dhinto xataa meydkayga sariirta ha la saaro, khudbadayga khudbado hore uu duubay ha lagu celceliyo, dadka saasaan ku xukuma ayuu dhihi lahaa. Ha afkiisuuna ka yidhi anigu kursigan inaan ka taga ma jecli, aad baan u jecelahay. Saaxiib, kursiga Soomaali oo dhan uu ka dhexeeyaa. Kursiga wuxuu ka dhexeeyaa 50, 60 milyan oo Soomaali ah. Wuxuu ka dhexeeyaa Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman ayuu kursigaasi ka dhexeeyaa. Kursiga Xasan Shiikow adiga keligaa ma lihid. Sidii shalay Farmaajo aad uga bursanaysay dad baa saf ku soo jira. Marka 4ta sano way ugu yaraatay, dee 4 sanoo horena waa soo qaadatay, bilooyinna waa kusii darsatay, 10 sano ku dhowaad ayaa xukun aad u joogtaa, dhiigna aad u daadisay. Marka wixii shalay aad ka diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo miyaa adiga lagaa yeelayaa? Xasan Shiikow, adigu maxaa dadka dheer tahay? Adigu ma dadka ayaad ka caqli badan tahay? Ma dadka ayaad ka geesisan tahay? Ma dadka ayaad ka abqarisan tahay? Ma dadka ayaad ka ildheer tahay? Ma dadka ayaad ka xoolo badan tahay? Ma dadka ayaad ka xaniya kuuskuusan tahay? Ma adiga ayaa macnihii dadka oo dhan u sarreeya? Ma adiga ayaa dadka oo dhan ugu macnihii aragtida dheer? Saa rabtid maad u dhigaysaa baasha? Dadka kale caqli male miya? Marka madaxweynaha Soomaaliya, horta ummadda Soomaaliyeeday, madaxweynihii maantay wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed iyo dalkii waan usoo duceeyey. Culimmada Soomaaliyeed anigu aad baan u ixtiraamaa, jaahil baan ahay, laakiin su-aal baan weydiinayaa iyo shacabka Soomaaliyeedba, rag iyo dumar. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Xaramka Xajaral Aswad waad u jeedeen, mujrimiintii ayaa ku wareegaya. Xoolo ay shaqaysteen oo annaguba waa shaqaynaa, dhididkeennaan cunnaa. Yaa ma arkayse macnihii daaro Tanzaniya iyo Imaaraad kama dhisanin muddo kooban. Qofka mushaarkiisii imkankiisa waa la yaqaanaa shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada la socdaa xaramka horta dalka iyo dadka aan u soo duceyna ha dhahaano, laakiin xoolo adigu aadan lahayn oo xaaraan ah, cashuurtii dadka la qaaday, qaarkood agoommo ah, qaarkood yatiin ah, qaarkood qadaaya. Soomaaliya hadda dad badanaa qadaaya caawa, dad badanaa cashada dabka aan saaranin oo wallaahi ah. Waa ra'iiskii dhammaa ee dalka. Ya adigaasi xoolahaaga xalaasha aa shaqaysatay kama xajin kartid haddii dariskaaga uu gaajaysan yahay. Mise waa isku diidannahay walaalayaal? Maxnii diinta xoog ma ahan, cibaadadu qasab iyo xoog ma ahan. Xoolaha adiga aad leedahay, gabaray ama wiilow, aad soo dhididay 10 saacadood, 8 saacadood aad u soo shaqaysay oo xalaalan dayiban, salaada aan kaaga tegin, soonka aan kaaga tegin, adoo haysta qoyskaagoo baahanna kama xajin kartid, culimmadaa noo sheegtay. Sidoo kale kamana xajin kartid xoolahaasi deriskaagi afarta qiblo ah, koonfur, waqooyi, bari, adoonan qofna xil u haynin oo baahan xaj kama aadi kartid. Adigoo dayn lagugu leeyahay xaj kama aadi kartid. Su-aal baan ku weydiinayaa. Horta dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta sheeganaya 5 bilyanana lagu leeyahay bay sheegi jireen weligood, haddana way xajinayeen. Dayn lagugu leeyahay seed ku xajisay? Ilaan adaa mas-uuliyad qaaday. Waaya, 50 milyan baad madaxweyne u tahay,